Shaadiye, sheekan Shaadiye, ana warkii ugu dambeeyaan kuse iskoola u socdaa meeshaan waa sidii ad kugu jirta lagaa baxsooya wax inaad lagu dhuftay oo malesa soo deg.
Horta waxaan ku faraxsanahay mataqaanaa Yurub inuu, maxaa la dhihi jiray, Baabajey uu iskuul aadayo.
Cabdirashiid.
Ay, Baabajey, maxaa lagu dhigaa? Ii sheeg.
Aniga waxaa la dhigaa A U E yot. Maxaa jira?
Baabajey, yob ma ahan, yobsilon dheh.
Yabsilon, yabsilon waa akid, waa taqaanaa gabartaan. Ada naftirkaaga Caasho, madax maxaa iskaga xiirta? Abaartan kugu dhacda, maxaad madaxa u xiirta gabara aheed?
Stresska.
Stresska maasaas ku yeelaan waxaan ka Ani shoonkiyaan bixiiranaya, hadda madaxaagaad bixiiroosaa lama barida kala warla waa baxaya.
Lugtaada isoo agbartay.
Ramadaan waaye ay dambaajinin.
Ee Baabajey, waa isbalansaneena beete aade.
Waa isbalansaynaya meeshaan wixii lagugu dhuftaa lagaa noqsoyo haddii degtid ma geli kari aniga shuquntaas.
Ay Baabajey, meelahaas qulux qulux aan kugu garaacay, follow back soo dheh odayaho lugta yar.
Ayaa Odan Cabdiraxmaan ma falowgaaga diidi karaa? Fiiraha bi xanuunaye.
Ma ogid miyaa habeen hore inay libaax ii dirta, caawana Universal ii dirta, Hodan?
Hodan Cabdiraxmaan ma Universal ku dirtay?
Maxaa ku daaraya?
Waa u fadhiyaa caawa.
Ay sukii aan alalaasay.
Caawa ma gelid, waa soo daray.
Ramadaanna.
Fiiri, qaaliladan ay ku dariyaa Shaadiye qaal ani maalintaas ani ma ahayn.
Ani markii wax la diro khaalilan soo xasuusahaa, khaaliya qalbiga i hurin sukalkoo eeya igu jiro aan ku gamee ibartankaa ilaaliyaa khaaladan wax mahayo ay bay soo fiirnin leefal foodhiga naftirkay soo.
Maya, maya. Baabajeeyo, caawa inaad libaax dee inaad iskala bixisid waaye, waa libaax sii daa.
Aniga haddaan masariirta isku kala bixiy waana degi iskala bixidna ma sheekadan Tabaarak Cali haddaan iskala bixiyo jiimanba galooya.
Caawa dhan saadiyaan ku waayo, waxaan rabaa inaad ka dhaansato markii la ballaariyey aad ku socotid, ma garat waa sheer baa lagu soo diray waa imaameysa.
Le ma joogi ma joogi ma joogi anasan wacay lahayd cadnaa moodalkii Maraykanka joogina ma jooga.
Maya, laakiin haddeer Tabaarago.
Maraykan waa iska jooga le maana ka magaca Maraykan la iska qaato maana hal xab
Kaas.
10 daqiiqa ku xir 200 in loo buuxiyo waaye.
mahaayo. Maxaa lagu xiraa?
Shaadi Sharaf ku xir.
Ani waa kana saaxiibkayga midwistiyaa jooga.
Ee Cabdirashiid oo mar la kala baxay.
Ani eyga len waaye, aniga big dog aan ahay, big dog.
Haddaa adi ila fakanaysid, aniga waa hal ii balaari, laakiin cid kale kama noqon karto.
Ani Akaunkeyga dhan ma shaqeyna in adeer oo kula fakan lahaa.
Mise ma aha? Haye, intaan iska joogaa lamadeedii waxaan boqolkeyga.
Haddii aad leef haddii soo gelin xataa shaaftadan ma dhaafeys nakan.
Fiiri, hal mar inta gelin Baabajey, waxaa noo sheegtay $7 aa heshay, noo sheeg please.
Alla, horta fiiri, Shaadi Sharafey. Maxamaraa ku aroosi rabaa.
Maasha Allah.
Baabuur kale iskaa rabaa waa lagu siiyaa inaga aamus. Haye. Hodan Cabdiraxmaan ee haween leef aan soo galo.
Baabuurka ma suga horta fanaanada kaa shukaansada maxaa kaa qaldan?
Tukey adi waa shukaansiisa Hodan Cabdiraxmaan.
Ma iyadaa Cabdirashiid waraaba keentay.
weydiisay Hodan Cabdiraxmaan maqluusa.
Maya, shukaansi horta fiiri Xamar dadkan kama imaanin, ma ogtahay Shaadi Sharaf u sheeg.
Fanaanada inoo heesiyo baabuurka yaan wax
Shukaansiga waxaa waaye heestii waxaa
Shukaansi maxaa waaye?
War hooy Cabdirashiid, anagu shukaansiga wax kalaan u naqaanaa walaal reer
Wax kale aan u naqaanaa, Cabdirashiid.
Hadda idinku waa qaldan tihiine.
Reer gobol aan
Inaan khaldanay waa ognahay no adiga laftigaaga noo
Dukaansiga waxaa waaye
Shukaansi markaa qof wax kasoo sabanaysaa la lahaa.
Haa, waka.
Yaa Ilaahay yaqaana, Xamar ba 2016 arkee.
Hodan Cabdiraxmaan mgo.
Baabajey ku soco.
Hodan Cabdiraxmaan mgo, alxamdulilah dhe wejigaaga hore markiin soo xasuusto waa isku naxaa mgo vila u eked.
Ilaa hadda ani wax ma iska kii bedelin sidii leen.
Wallahi waa isbedeleen, iga tag murcood waa ka daba soo nuurtay.
May alle alla waxayga dhaj Baabajey waan wataa.
Mgo heestii hore markii qaadaysiya.
Ukaadi Baabajey, ani ilig ma bedelin, lug ma bedelin, gacan ma bedelin.
Markii dhihi jirtay. Maanta le qaaladan le maanta lii soo diro murcood leed umalaysa bini aadam qaaladan may xusulkaas u madooway dhuxul maa gada jirto. Laa xawla walaa ay wadkay bini aadam saas noqohay ma arkin.
Maxaadaasta shimbirtii
Ma Horta fiiri Baabjeyo, Baabjeyo.
Daarib qaaladan.
Horta markaa Kismaayo tegaysay oo isduugaysay maxaa ka wada?
Arshaadiyoy.
Horta sug.
Arshaadiyo, adi laftigaaga Ilaahay waa kuu gargaaray day lalaay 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 markaa qaadaysa Ilaahan ku dhaartay darbiyaa kugu dumay.
Maya, qaaladan saan waay daya, qaaladan waay mikrofoonka waa kanaa meeshay fadhiyaan wiilaa fadhiyaan iyada rasuulkeetus u madow yahay le waa loo sacbiyooya arbini aadam arbini aadam.
Arbaabajey, Baabajey.
Baabjey dhiblo waa wallahi.
Baabajey habeen dambe.
Naxdinta aan nax fanaan dhan
Baabajey habeen dambe Saadiyo waa kuu ballaarinayaa 20 daqiiqaa ku soconay.
Baabjeyo. Arooskaygaa rabaa inay ka haysto Shaadi Sharaf ay igu dirno.
Day.
Arooskaaga may kahesay Shaadiyo?
Baaba.
Shaadiyo, haddii arooskaaga ay kahesaysa hal mid ku tasho.
I love you, Baba J.
Halka mid aad ku tashaysid waxaa waaye anay be.
Waa hagaag, waa daawanayseen daawadayaal. Baba J wuxuu yidhi iskuul baana aadayaa, halay fudeeyo. Calashaan de ninkaasi markuu Soomaaliya u joogay, haddii iskuul joogayo haddii kaleba, Muusan aadin, laakiin qof kasta oo qurbaha taga, kow horta waxaa la baraya, inkastoo ninka nin curyaana uu yahay oo xubnihiisa ay kala dhantaalan yihiin, waxaa la geeyay goob waxbarasho si uu ula qabsado bulshada uu halkaasi ugu tegay. Qof kasta oo qurbaha tagana, dalalka Scandinavianka ama Yurub ama Maraykanka tagana, marka ugu horeysa, inkastoo dalalka qaarkood markii aad tegaysid ayaa waxaa lagaa qorayaa diiwaangelinta koowaad, waxaa ulahayaa: war ma waxbarashaan ku geynaa mise waxaan ku geynaa goob shaqaad ka shaqaysato? Marka hadduu yahay anigu waxaan u baahanahay xamaali baan u baahanay, xamaaliga haddana loo sii kala qaadaya. Xamaaliga waxaa leeyahay ma maxaad taqaanaa baa la dhahayaa, calashaan ma dabkaa taqaanaa, ma warshadaa, wax noocaasa la weydiinaya. Marka dabcan waxbarashadu, aqoontaas PhD haddaad wadato ood Yurub iyo meelaha tagto, waxba kama ah, laakiin waxaa muhiima horta mar kasta in aad dadka aad halka ugu tagtay aad isfahmi kartaan, oo haddii su-aal ku weydiiyaan ama aad wax oga baahato aad isfahmi kartaan. Laakiin dad aqoonin, dadka dalalka qaarkood kuma hadlaan Ingiriis, kuma hadlaan, sida Faransiiska iyo Belgium iyo meelahaas kuma hadlaan. Maxaa yeelay Ingiriisigu waa luqad ay u og yihiin, waa national ha ahaato, dee waxaa laga isticmaalo airportyada iyo meelahan laga dhoofo oo kale iyo ayaa laga isticmaalaa. Laakiin dalka gudihiisa hata marka qaarkood luqadahay ku qoran yihiin. Inagu hadda Ingiriisiga waxaas xiisayna marka iyo qolyaha Carabta ma aqaano, dadka Muslimiinta waxa uun jeclaysiin Ingiriisi. Wax labaad, Ingiriisigu ma xumo inaad barato, maadaama uu yahay national language, uu yahay international uu yahay oo dad kasta caalamka dhan ay isku afahmaan. Carabiga ahaa, carabigana wuu ka guuray. Marka dib ahaan usoo laabanaya, ninkii Baabajey ahaa wuxuu yidhi: "Niman yahow, ii fududeeye waxbarasho ayaa iskuul baan." Maxaad dhigataa layidhi? Waxaan bartaa buu yidhi waxyaabaha la isweydiiyey. Muxuu yidhi? "What is this?" iyo waxaas, waxa macnaha ereyadaas oo luuqadda ah. Ma aha Ingiriisiga ma haya, laakiin dalka uu joogo luqadda lagaga hadlo ayuu baranaya. Marka ma iska dayn karaa waxbarasho? Mayna barato weeya, weliba gaar ahaan dhalinyarada, inay luqadda Ingiriisiga iyo national language, waxyaalaha luqadahaasi, afka Sawaaxiliga iyo Faransiiska iyo inay bartaan. Weliba gaar ahaan waxaa fiican dadka ducaadda ee diinta yaqaana inay bartaan, because waxaa jirtaa waxaa even if waxaan maqlahay malowto nin sheekh oo la dhaho, nin ay dhahaan Mustafa Cali Caanood oo leh sirdoonka Maraykanka jooga Muqdisho ayaa soo wacay. Waan u tegey buu yidhi. Adigu markaan u tegey su-aalay u qarqiyeen buu yidhi. Kii jaajuuska Soomaaliya meeshuu jooga lababa hadlin buu yidhi. Asiga maan markaa automatically ayaan ola hadlay buu yidhi, because luqadda waan aqaanaa buu yidhi. Waan la hadlay, waan converse garaynay sheekadii. Marka waxaan ii suurta gashay buu yidhi. Ninka wuxuu yidhi waxaan ka soo shaqeeyay Afghanistan iyo meelaha ka soo shaqeeyay buu yidhi. Mustashriq ba aabahayna iyo awowe iyo wiilkaygaba waxay ka shaqeeyaan waa Bibleka iyo kaniisad ka shaqeeyaan, waa niman culumada oo reer diin. Marka waxaan ku dhahay buu yidhi, anigu Muslim baan ahay. Markii adigu ereyadii ay weydiinaya ka daba, markaas waxaan ma ii fasixi kartaa inaan su-aalo ku weydiiyo? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi: ma aaminsan tahay saddex ilaah? Yuu ku dhahay luqadda ilaah weyn, ilaaha Maryamo, ilaaha Ciise, ma aaminsan tahay? Biblekan ku qoran tahay? Haa, waan aaminsan uu yidhi. Haa, okay, waxaan kuu sheegay intaas ma jiro wey. Ciise inuu yahay ilaah, rasuul Ilaahay uu soo diray oo rasuusha Ilaahay ka mid ah. Wallahi warkaa ay sheegtay waa war anfacayo yidhi. Biblekaada ka fiiri buu yidhi. Masaajidku aadi jiray calasha luqadda uu sharaxay waa luqadda Ingiriisiga.